Waxa ay eegayaan islamarkaana ay qiimeynayaan wakhtigan la taagan yahay sida ay tahay xaaladda badda, in ay kacsan tahay ama ay degan tahay. Waa koox dhallinyaro ah oo ku jira maalmahooda ugu dambeeya tababar loogu diyaarinayo sidii ay ku badbaadin lahaayeen carruurta iyo da'yarta dhibaatooyinka ka soo gaadha xeebaha Muqdisho. Kooxdan waxay tababarka ku sameeyaan dharka dabaasha iyo qalab u sahlaya in ay ku quusaan badda hoosteeda. Waxay iskugu jiraan rag iyo dumar. Wax ka badan hal saac ayay tababar xirfadaysan oo kala duwan ku sameeyeen gunta hoose ee badda, iyagoo soo bandhigay dhoolatus cajiib ah. Kabtan Cabdixakiin Axmed Cabdalla waa kabtanka gacanta ku haya kooxdan. Waxaan weydiiyey wakhtiga uu bilaabay hawshan.
Tababarkan waxaan bilownay, laba tiim baa jiray. Tiimka ugu horreeyay anugu u bilaabay waxay ahayd 2019kii. Tiim kale hadda cusub, tiimkanna waxaa ayagana 2020gii gudahoodii ay soo galeen, ilaa aanka way wadaan. Ujeedka horta tiimkan loo aasaasay waxay ahayd laba siyaaboodba in laga helo. Midda koowaad, horta dalku ma lahan athlete oo dabaal wax ku dabaasho oo macnaha tartamayaal ma laha. Midda kale, waxaa jirta cillad weyn oo jirta oo hadda dhibaatana haysata ah. Xeebahan sida Liido, Jasiiro, waxaa ka jira dad badan inay ku dhintaan aan la ogeyn say u baxeen waxaas oo dhan. Marka waxaan haddana ku tala jirnaa inaan hadda oon u tababarnaana inay dadkaas badbaadiyaan. Maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcada ay yimaadaan xeebta, ay fiiriyaan, la socdaan waxa meesha ka socda, dadka loo asteeyo meel ay ku dabaashaan. Intaas wixii dhaafa waa annaga xadkeeda ma noqon karno, laakiinse intaas wixii ku jira waardiyaa la saarayaa meeshaas. Ujeedka ugu weyn waa inaan dadkan badbaadinaa.
Galab walba ayay yimaadaan xeebta Liido, waxaana tababarkooda ay ku sameeyaan xeebta labaad ee badda, halkaasi oo inta badan halis ay kala kulmaan carruurta iyo da'yarta ku dabaasha maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xeebta Liido. Ustaad Cabdalla Fiqi waa aas-aasaha kooxdan. Waxa uu Muqdisho Cable TV uu u sheegay ujeedka ugu weyn ee dhallinyarada loo tababarayo iyo xeebaha ay tababarkooda ku soo bandhigeen.
Ujeedka ugu weyn waxay ahayd in baddaas weyn aa ujeedid ma lahan dad ilaaliyo, in la helo marka koowaad dad dabaal si fiican u yaqaano, marka labaad dalxiiska deegaanka oo dhowr nooca oo gaar ahaan qeybta badda, ecotourismka, inaan soo bandhigno oo aan baddaas galno oo aan dhagaxaanta qurxoon, malaay qurxoonoo ku jiro, waxyaabaha kaleeto ku jiro inay lasoo arko. Waana industry ballaaran waaye oo aad u weyn. Marka tiimkan aa ujeedina dad khubaraa naga maqan, macallimiin jaamacadeed oo marine expertise ku jiro oo hadda noo imaan waayey oo khibradoodana nala wadaaga. Marka ujeeddada ugu weyn waxaa waaye in aan dalxiiskan soo bandhigno, weliba kuwa daahsoon. Waxaan tagnay Curubo oo aad taqaanid inay tahay meel caan ah, malaaygii yareeraa ee ku jiray oo muuqaalo aan ka haynaa jiro. Waxaan tagnay xeebta Abaydhaxan oo ah deegaan Muqdisho duleedkeeda ku yaala. Waxaan tagnay Jasiiro, waxaan Liidaan tagnay, weliba Liida qaybta taansogee dadka yaqaanaan, anaga gudaha u galnay.
Da'yartan tababarka qaadanaysa qaarkood waxay tababarka wadaan muddo sanad ah. Haddaba maxay ka barteen tababarkan?
Kow, waxaa ka mid ah in oo floating waxay dhahayaan oo badda waa sabaynaysaa inaad ku socoto free style, waxay dhahayaan butterfly waxay dhahaan. Intaasaan ka faa'iiday, waana waxaan rajay jiray inaan barto. Waxaan ku mahadsan Kabtan Cabdixakiin Axmed Saal.
Kooxdan hadda la diyaarinayo waxaa la filayaa in wax badan ay ka qabtaan dhibaatooyinkaasi, islamarkaana ay soo badbaadiyaan carruurta ku dhibaatoota badaha. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, Muqdisho Cable TV, xeebta Liido, magaalada Muqdisho.